Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada hoos yimaada degmada Faraweyne ayaa kulan ay isugu yimaadeen baaq u diray xukuumadda, iyagoo ka codsaday xilligan oo ah wakhti adag oo ay jirto biyo la'aan, bishii barakaysneed ee Rabadaanna la gudagalay, in dadkaasi lala soo gaadho caawimooyin. Yaashan waxgaradkan iyo haweenkan oo arrimahan ka hadlaya waxay ku bilaabeen.
Ilaahay baa mahad iska leh. Ilaahay nolosha inoo soo gaarsiiya xilligan baa mahad iska leh. Ilaahay intaynan isu keenay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu halkan isku nimid ina aanu ka jawaabno baahiyaha ka jira deegaamada, annagoo ah ururka Liibaan ku midoobay deegaamo badan inay baahiyahooda soo bandhigaan oy soo gudbiyaan. Urur Liibaan haddii aanu nahay, annagu hanti aanu wax ku fulno imika ma hayno. Waxaanu haynaa codsi aanu u gudbinno cidda howlaha naga caawin karta ee ka mid tahay barnaamijkan aafooyinka, muxsiniinta islaamka, waxa la yaala wixii halkaa naga taakulayn karoo dhan inaanu u gudbinno. Aan howlo fara badan oo tabaalooyin aada u fara badana oo raashinkii dad iyo xoolaba leh. Markaa waxaanu codsigayaga u jeedinaynaa cid kasta oo taakulada islaamka ama taakula dowladeeda ha bixiso ama taakulo kale ha bixiso, ururhaan intaa naga caawin karto dadweynaha aanu wakiilka ka nahay eenu arrintooda halkaa isku soo taagnay in lanaga ajibo ayaanu codsi dheer gudbinaynaa. Waxaanu leenahay bisha Rabadaan way khayr badan tahay, waxay ku fiican tahay in dadka aan maanta waxba qabsan karayn, een timirtii afurkii haysan, een raashinkii ay ku soomayeen aan haysan, oo wixii ay waxgashan lahaayeen biyo iyo baad xoolaad unbaa la geliyey. Xooluhu dee xoolaheennu xoolo maanta ii baxayo xoog lama hayno, lama meesha ma joogaan. Cid kaloo caawimo kalena siisaa ma jirto. Cidda caawimo dadka soo gaarsiiya waa intaa boodaha biyaha calaa shaksi markay dar lahay usoo gaarsiiyaan ayuunbaa la keenaa. Waxa hay'addan aafooyinku ay leedahay welina muu soo gaadhin. Waxaanu dadweynaha aanu wakiilka ka nahay urur ahaan aanu u doonaynaa oonu codsi dheer idinka nahay in biyaha, cuntada, afurka, cuntada xoolaha wixii la karo in lanaga caawiyo.
Annagoo ka tirsan oo ka mid ah xubnaha ururka Liibaan, waxa aan maxaa ahayday codsi dheer iyo mid aada u fidsan ma aanu ka gudbinaynaa deegaamadaasi ururkaasi ay ka jiraan. Waxa ay ka codsanayaan caalamka dhammaantii ama Jumhuuriyadda Somalilandba cidda ku nool ee wax qaban karta, sida wasaaradda biyaha oo kale. Deegaankani runtii waa deegaan ballaadhan oo aada u ballaadhan. Beraag ayaa imika maxay ahayday deegaankan laga isticmaalaa, ma jiro maxay haytay ceelbiyood. Beraagtaasi oo lagu mateli karo ilaa 200 oo berkadood ama ilaa 150 ugu yaraan waa baaba, wax ay qaban karaan ma jiraan. Biyahoodu layskuma halleyn karo. Beraagtaasi waxay u badan yihiin beraagtii la sameeyey sanadadii toddobaatanaadkii iyo ilaa intii 80-ka udhexaysay. Kuwa jajabanna loo sameeyo, kuwa muxuu ahaaye xorfadaha ah ee aanaan anagu awood u lahayn iyaga waxna looga qabto.
Waxaan leeyahay anugu cid wal oo maanta waxaanaan u baahnayn ma jiro. Wixii aanu haysanayna waa wax xoola cuneen iyo wax abaari qaaday. Baahida beeraha, beeruhu waxaa lagu qodaa xoolo, xoolihiina ma jiraan. Way maanta wixii dadku haysteenna xoolihii way cuneen, iyagiina mafac maloo silida neefna lama geynayo. Markaa waxaan leeyahay beeraha hala naga caawiyo oo hala noo qodo, oo kuwa taagga noqda carratuulka sameeyey ha la simo. Ciddii wal ee arrintaasi qusaysa, amba beer ha ahaato, amba islaamnimo ha ahaato, amba in maal haysta, waan ka codsanaynaa in beeraha carratuulka la nooga qaado, qodaha la noo sameeyo. Ma qodan karayno oo maanta wax iyagii abaar baa qaadee ayaan ka codsanayaa.
Dadka islaamkaa, hay-adaha caalamka, dowladda, intuba waxaan leeyahay hadalkaa ay odayaashaa iga horreeyey yidhaahdeen waa hadal miisaan leh, waa hadal culus. Dadka islaamka ee muxsiniinta ah ee wax sadaqadaysanaya, wakti adag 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 baa lagu jiraa. Foostada biyaha ah halkaa kuyuubaa loo galaa haddii weliba la helo cid sadaqadaysata lowdh biyo ah oo keenta tuulooyinka. Cidda waxna tartay Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro.
Cidda waxna tari doontana in waxaanu ka bari, waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa inuu qasnadooga u buuxiyo.
Shacabka baayac mushtarkaba waxaa looga baahan yahay inay, maxaa dhahdaa, ka warhayso dadkaa dhibaataysan oo, maxaa dhahay, soo ogaato, maxaa dhahdaa, ay u gurmadaan ayaanu doonaynaa. Xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa inay dadkaa soo ogaato, oy soo eegto, oy soo taakulayso, soo aragto oy nala soo eegto ayaanu doonaynaa.
Abaartana Allah inaga qaboojiya. Caawimaanu u baahannahay in barkadaha lanoo sameeyo jaban, in biyo iyo baadba waanu basaynaa lanoo keeno, in lanoo soo gurmado. Gurmad Ilaahay baa lehe baanu ka rabnaa dadka yaga.
Caramadow, xukuumadda waxaan ka doonaynaa inaan ka codsanaynaa barkadaha naga jajaban in lanoo sameeyo, ceelal iyo biyo joojin lanoo sameeyo. Waxaan ku leeyahay dhulka in lanoo xidho. Xukuumadda aad baan ugu baahannahay wixii alle wixii noo koontaba.